Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Siyaasadda arrimaha gudaha haddii aan ka warramo, waa fiican tahay, meel dhexdhexaday maraysaa. Dunidu ma dhib beesho, waynu ognahay oo dhibta dunidu way iska fara badan tahay, laakiin aad bay u dadaalaysaa. Sida mudanayaashii hore sheegeenna, dee howlo badani way iska jiraan, gacan badan way ka geysatay arrimaha guduhu, waa laga howlgalay, laakiin qadarka Ilaahay baa dee waqti bay iska leedahay. Markaynu eegno Somaliland, wax badan gudaheedana innaga isu geysanaa, maxaa yeelay dagaal aan soo oodmaynin oo beela ah oo wax allo wax la kala dheefaya aanay jirina, dhiiguuna ayaynu faraa kula jiraa. Arrinkaasi waa arrin aan laga waantoobayno, aad mooddo inuu sii lamalaabmayo. Hadday sii socotona arrimaha gudaha iyo dee waddankaba waxbay yeelaysa. Arrinkaasi aad buu soo noqnoqday. Haddeerna waxaabad mooddaa siyaasado kale way sii galeen oo meel nolol kale ka yimiyo, waxa weeye meel xasaasiyuu maraya. Arrimaha galbeedka meel fiican bay marayaan imaka. Ilaahay intaa inu naga qaboojiyo Ilaahay ka baryayna, laakiin lama soo afjarin oo arrin maanta lagu tiirsado la yidhahdo arrinkaasaa halkaas waa la dhameeyey ma jiro. Arrimahana haddii aan la dhammaynin oo aan go'aama laga gaadhin, qadarka Ilaahay baa leh, dee waa arrinuu weeye aan meeshiisii aan fadhiyin oo saacadduu doono dhici kara. Taa waxaan odhan lahaa go'aan ha laga gaadho xukuumaddu, iyadoo imika malaag faraa ku haysay meel bay u maraysay, dee hadday dhammayn kartana ha dhammayso, haddii kale wax ka dhiman yihiinna dee golaha ha ku soo sinto oo ha soo gaadhsiiso, ha tiraa waxaasaa dhimanay ha la qabto. Gobollada bariga wax ku sii kordha mooyaane iyaga waxba kama dhacaan. Waxaad mooddaa dadkii nabadda ka talin jiray iyo odayaashii iyo salaadiintii inay daaleen oo imaka aanay waxba badan ka qabanin. Dadkana dadka hor jooga ee celiya ee u taliya ee marba wixii hadhay u taliya waa dadka dhaqanka. Dadkaa dhaqanku hadduu gabo arrimihiisa, hadduu gabo, dhibtu way siyaadaa. Waa raggii lagu soo gaadhi lahaa, waa raggii waxa ka dhiman ee arrinta dowlad kaga dhiman u yeedhi lahaa, waa raggii garabsan lahaa dadka dowladda ee waxa weeye shaqayn lahaabaa aad mooddaa inay ka gaabiyeen. Waxaanu leenahay salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo dadka muxtaramkee jooga halkaa gobolkaa Sanaag way shaqaynayaana, shaqada ha sii labalaabeen. Wixii xukuumadda dee looga baahan yahayna way in isku garab taagtaa. Dhibtaasi way soo noqnoqotay, waanay wada taagan tahay oo dhufayskaa la isugu wada jiraa. Waxay ku dambayn doontana Ilaahay baa garanaya. Ilaahay iyadana haynaga qaboojiyo, dadkana ha tuso waxay isu yihiin iyo islaamnimadu waxay tahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, may baa la galay, dadkii way ololeynayaan. Dhinac way ka wanaagsantaho, dee waa maalintaynu xusaynay. Dhinacna dhibaatooyin bay ka leedahay oo dad dhalinyaro ah oo dee waxa weeye innagoo le ammaanka ha la adkeeyo oo cadowgeennu badan yahay oo u baahan meel walba in la ilaaliyo oo ammaanka la kordhiyo, haddana sida dee ay u socotaa waa kolley waa xawli. Taana waxaan leeyahay nabadda dadka dhallinyarada ah nabadda ha ogaadeen.
Fusuqa iyo dhibaatada kale iyo waxaana dee wax dad islaama baynu nahay, haddaynan iska wacyigelin iyana dhibaata ay dee leedahay, aakhiriya adduunkaba waa lagu halaagmayaa. Taana waxaan la odhan lahaa culimmadu wacdiga iyo doorkay ku leeyihiin ha ka qaateen oo dadka wacyigeliyeen. Hawshu markaasi dee degan baynu u baahan nahay inaynu inagoo dee dhul badan la ciirciirsan dhibaatadeedii, haddana gobolladii iyo dhulkii kale ee la joogay haddii qalaanqal iyo fadqalale ka yimaadano dhibteeday leedahay. Taxadir badan baanu u soo jeedin lahayn haddii Ilaahay ka dhigo dadkaasina inay taxadir badan sameeyaan. Meelahaasaan ku soo koobay.